Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeeni labaad qodobada aynu kaga hadli doono waxaa ka mid ah maanta markabkan shidaalka ah. Sida muuqaalka idinka muuqata, markabkan waxaa la soo degay shirkadda weyn ee Dahabshiil. Waa markabkii ugu weynaaye shidaal sida ee dekedeena ee kusoo xidhay. Markaa in badan baan ka hadlay, ganacsatada waaweyn waxay galeen ganacsi kasta, ganacsi kasta. Markabkaas shidaalka iminka wuxuu laablaabayaa ganacsato yaryar oo masaakiina oo aan wax badan haysan oo shidaalka la soo degi jiray, dalka keeni jiray. Markaa horta shirkadaasi waxay ka mid tahay shirkadaha dadweynaha lagu sii daayey iyo danyarta. Ganacsi aanay gelin ma jirto. Waa shidaalkii, waa baanankii, waa hudheeladii, waa macdaaradii, waa real estatekii ama guryihii la iibinayey, waa laydhkii, waa shirkadihii isgaadhsiinta, ilaa macdantii, macdanta meelaha laga keeno isagaa loo iibgeeya. Dunida kama dhacdo ganacsade wax kasta oo danyartu iibinaysay ili waa la iibinaya. Waa nin weynoo taajira, standardkaa taajirnimada inuu kasoo dego maahayn. Ganacsi kasta oo dad danyara ama ganacsato dhexoo masaakiina ay ka macaashi lahaayeen gacanta lala geliyey. Isaga quran ma aha, waxa weeye isaga iyo shirkadda la yidhahdo Telesom, labadaa shirkadood, shirkadda Dahabshiil iyo Telesom, waxa weeye danyartiiyo dadweynaha waa lagu sii daayay. Waxaa ka daran mooganaanta dadka danyarta iyo shacabku qabaan. Markabkaasaan arkayo qaar ku hoos qorayaan "Maasha Allah, maasha Allah". Wax allaaliya wax ugu jira iyo wax uu danyar tarayo midna ma jiro. Wuxuu ku qanacsan yahay markab weyn oo shidaal ayaa Dahabshiil la soo degay. Ma oga shidaalkan inuu ganacsato yarar oo masaakiina oo meel dhexe ku warwareegayay inuu u laalaabayo, oo ahayd dee in laga xadeeyo. Dee dowladdu waxay ahayd dee inay ganacsatada waaweyn ee hantida badan haysta ee bilyaneerka ah ay dadka ka xadayso oo ay tidhaahdo, "Dee idinku intaa soo dhaafina." Ganacsi kasta haddaad tidhahdaan waanu gelaynaa oo hudheeladii la seexanayay hurdada annagaa kiraanayna, oo kuwii cuntada lagu iibinaya annagaa ku iibinayna, oo baabuurtii yareed annagaa iibinayna, oo kuwii waaweynaa annagaa soo dejinayna, oo waxbaba nama dhaafayaan. Waxa weeye tamar darrada dowladdeenna ayay horta ka faa'iidaysteen. Dowladdu waxay ahayd inay dadka ka xadayso nimankaa tujaarta ee hantida badan haysta. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno.
Siilaanyo wuu ila dagaalamay, waa riday. Anna mar baa riday. Markaan arkay in Habar Jeclo Siilaanyo iga raacsan tahay, dee waxay noqotay.
Maya, bal xagga marka dhinac.
Siilaanyo aniga dee mar hadduu ila tartamay, anagaa boosiishka u tartamayey, markaasu isagu uma dagaalamin.
Uma dagaalamin.
Soo maad garan, uma tartamin.
Waa sida.
Markuu ila dagaalamay soo ima ridin, dee ana ridi. Markii dambena anuu baa dhisay.
Markii dambe aad u baa dhisay.
Markaan arkay in Habar Jeclo Siilaanyo iga raacsan tahay, dee waxay noqotay.
Maya, bal xagga marka dhinac laga eego, mucaaradii jirtay oo dhami waxay ku dhacaysay adiga iyo Asad bay ku dhacaysay. Marka in mataqaanaa yani dee daw baad ulahayd mataqaanaa in
Asad wuu la dagaalay Siilaanyo markii soo bixitaanka. Mida kale, xoolo xoognana waana lagu khasiray, xoolo xoognana lagu UCID maba timaadeen meesha.
Waa sidaa wey, waa sidaa. Waa sidaa. Asadna waxa weye waxay soo arkaysay inay dee mucaaridka mucaaridkii dhab tahay Cigaal yani la dirirayay ay ahayd maqsuunta. Marka in jambiga laga soo boodo, cid aan soo halgamin ay meeshii timaado, xoogaa waxay idinku abuurtaa su yani soo maaha?
Maasad.
Kulmi oo kale markuu yimid dee isagoo oo Kulmi oo Asad yani sidee baa xisbigii.
Saldhiga soo ahaa mucaaradda u ahaa, mar qura uun mataqaanaa uga baxa meeshii oo xisbi cusubi ama urur cusubi uu yimaadaa oo xisbigii u noqdaa.
Dee idinba waa joogteene.
Iyo waxyaaba taasna waxyaaba ku kalifay.
Waxaan ku yidhi Habar Jeclo waa qaybsanta.
Waa saa wey.
Aniga Siilaanyo dee qaybin. Habar Jeclo, let's face the fact, Habar Jeclo way qaybsantay. Xadkii ugu weynaa ee supportka noo ahaana presidentkii buu noqday. Maalintiiba waa naga guuray, soo ma garan?
Oo ahaa yani Awdal.
Oo Awdal waynaga Ciise iyo Gadabuursi.
Intii xilligii Cigaal Asad bay ahaayeen.
Asad bay ahayn completely, ninkama baydhsanay.
Waa Factor muhiima taas.
Ha, dabeetana midharkii kale ee dadyowga kale inagula jirayna mid walba reerkiisu noqday, waa la qaybsamay, cidlo baanu fadhiisanay. Habar Jeclo waa qaybsantay. Marka Habar Jeclana dee abtigii bay iga raacday.
Adiguna markaa maxaad samaysay?
Anigu dee Siilaanyo la dagaalamee.
Abtiga waad la dagaalamtay adigu.
Siilaanyo way la dagaalamay, waa riday. Dee anna mar baa riday.
Adoon baa
Dee markaa waa shar walba.
Markaa Garadag baynu isugu nimi.
Garadag dee mase waan dhisayey marka.
Waa dhisaysay.
Ha, muu rumaysan ilaa aan anigu idinkuma iman Garadag. Soo saa uma adugu Garadag iskuma iman. Markii dambena caawo kalaan aroortii baan geedkii tegey, waan hadlay. Horta Suldaan Cabdilaahi baa gurigii uu ku jiray xagga Sacdoonisku ku jiray baanigii tegey. Siilaanyo iyo wax iyagii oo dham way isugu nimi. Markaasaan isaga annagoo heshiisaanu garoonka aanu nimi, geedka ku soo noqonay. Marka isaga waxay ahayd dee haddii Habar Jeclo dooratay Siilaanyo iyo aniga Habar Jeclo Siilaanyo dooratay, dee meesha waxba iima yaalin.
Fair enough.
Marka waxaanan u support garaynin markaa ma jirto. There was no objective inaan ka soo horjeesto. Waxaan la yaabay ninka Cigaal power maniac buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku jacayl baa dadku way raaceen dadku. Maalintii uu dhintay inta lugaysay qaar baa Hargeysiyo Berbere u kala lugayey, balse aaskiisiisa ay u tagaan.
Cajaayib, cajaayib.
Burco laga soo lugay.
Cajaayib, cajaayib.
Marka anigu waxaan garan waayey jacaylkan ina Cigaal iyo popularity-ga waa garan waayey.
Aad iyo aad. Waa run wey.